الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله لا يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Cashirkan cashirkii 25aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Aayadda 92aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxa aynu ku jirnay wafdi Nasaara Najraan oo aynu awalu suura ku sheegnay inay suuradda sababu nusuul u ahaayeen, ayaa weli arrimahoodii soconayay. Marka ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaar xumihii ay samayn jireen wixii baa mid mid loo sheegayay. Kolka aayadda cashirka uu ka bilaabanayo inay sida dadka oo kale dad ammaano lena ay ku jiraan, inaan ammaano lahaynna ay u badan yihiin, taasna ay ka dhalatay ictiqaad faasida. Dadkan Carabta ah ayay banaysteen oo waxay leeyihiin Carab baa umiyiin la dhihi jiray, kolkaa Carabtu cawaan bay ahay, iyaguna ahlu kitaab bay ahaayeen. Inay ahlu kitaab ahaayeen daraaddeed yay yidhaahdeen dhiigooda iyo dhaqankoodaba waa noo bannaan yahay, oo haddaan Carab dillo amaan xoolo wuxuu haysta ka qaadano dembi naloo qorayana male, wuxuu Ilaah naga weydiinayana male. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: wa min ahli lkitaab, kitaabka kuwa la siiyey Yahuud iyo Nasaar waxaa kamida man qaar baa ku jira in ta'manhu haddaad ku aaminto Biqintaarin maal fara badan yu-addihi waa gudanayaa maalkii badnaa eed ku aamintay ilayka adiguu kuu gudanayaa liamaanati, ka Cabdillaahi ibni Salaam oo kale, nin aamina oo muslima oo alla yaqaan buu ahaa. Kolkaa dadkaasoo kale ahlu kitaabkii waa ku jiraan. Wa minhum waxaa kaloo kamida ahlu kitaabka man baa kamida in taamanuu haddaad ku aamintid bidinaarin khiyaal aan laa yu-addih riyaalkii gudanayn ilayka adigii ku aaminay ilaa maa dumta inaad joogtid ma ahaane calayhi korkiisa adoo qaa'iman taagan. Kolkaa qoladii hore si fiican bay yeeleenoo waa ahludiin, laakiin kuwaan dambe ee haddii riyaal lagu aamino aan gudanayn in la kor taagnaada ma ahane, maxaa u sababa? Daalika sababka waxa wey biannahum ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar qaaluu waxay yidhaahdeen laysa ma aha calaynaa annaga ahlu kitaabkaa korkanaga fil ummiyiina carab sabiilun jid ba naguma leh, oo haddaan dhiigooda daadinoon dhamayno dadkooda amaan dhaqankooda iyo dunyadooda iyo dhulkooda dhaafino waddan naguma leh, oo iyagana waa umiyiin cawaama, annagana ahlu kitaab baan nahay, kolkaa dhiigooda iyo dhaqankoodaba waa noo banaan yihiin bay yidhaahdeen. Yaa tura waxa ay sheegayaan wax diina miya oo Tawreed iyo Injiil baa lagu arkay, xaggee ka yimi? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wayaquuluuna waxa ay ku hadlayaan cala allaahi eebba weyne korkii alkadiba been. Diin ma aha oo diinta ku oran mayso dadka dhac ama waxay dhaqan leeyihiin ama dhul ay leeyihiin ama dhiigooda daadi, diin odhanaysaa ma jirto. Diinta islaamka cadaaladday guddoomisay waxa wey laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Adiga inaad wax dulmisid diintu kuma ogola, in adiga lagu dulmiyaana diinta ma ogola. Kolkaa waxaan ay sheegayaan wax Tawreed ku qoran ama Injiil ku qoran ama alle ka soo jeeday ama nabi keenay ma aha, waa taxriifkii ay sameeyeen. Wasadaqa allahu fii qawlihi wagarahum fii diinihim ma kaanuu yaftaruun. Waxay ku khaldameen waxaa kamid aha wixii aan diinta kamid ahayn ay ku dareen, tan markaa tii bay kamid tahay in carab dhaqankooda iyo dhiigooda u banaan yahay. Taasi waa waxay iyagu diinta ku dareen ee shaydaan u mariyey ee hawaa-u nafsiga, diin eebba ma aha. Kolkaasuu weliba Rabbi caddeeyey inay og yihiin, wahum iyaga yaclamuuna waa og yihiin inayan waxaan diin ahay. Kolkaasaa Rabbi anfi oo yidhi balaa, wadda waa laydinku leeyahay, xaqdarra haddaad geshid oo aad dad kale naftood iyo maalkood iyo dhiigood biduuni xaq aada dhunsatid, sidee bayan waddo ku lahayn oo aan dembi adduunka haddii la joogana maxkamiya mu'aakhadiya ciqaab baad leedahay, aakhirana cadaab baad leedahay. Balaa, been baad sheegteen wey. Ee man ruuxa oofaa oofiya, umiyiin iyo keyrkood farqi ma leh, qofkii muslim quman noqda ee wixii eebba kula ballamay oofiya ee alla ka baqa qof fiicana. Kolka ama umiyiin ama israa'iilnimo midna wax kuma dhisna, abtirna qiimi male, mabaadi' baa qiimi leh, aliimaanu waalcamalu saalix. Haddaad israa'iil tahay iyo haddaad umiyiin tahay iyo haddaad uun kala tahay, ina akramakum cinda allahi atqaakum. Waxa lagu abtirsanaya qiimi le waa aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Markaasaa Rabbi yidhi bala, been baad sheegteen, cunsuriyadda iyo jinsiyadaad ku faanaysaan amaad wax ku xaqiraysaan, oo carabna waxaad ku xaqiraysaan inay carab yihiin, idina waxaa isku ammaanaysaan inaad israa'iil tihiin. Soo walaalo ma aha, soo labadu walaalo ma aha, oo israa'iilna ma dhalin Nebiyullaahi Isxaaq, umiyiinna sow ma dhalin Nebiyullaahi Ismaaciil, Ismaaciil iyo Isxaaqna sow ilmo Ibraahim ma aha. Kolkaa asal kufaan iyo abtir qiimi male, balaa warkiina halla kama jiraan. Man ruuxa oofaa ka soo baxo oofiya bicahdihi ballankii eebba uu la galay, alastu birabbikum qaaluu balaa. Kolkaa wixii takaaliifee sharci ah ee ballan eebbaa ee addoommada lagula ballamay oo yafar u weyn tahay alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam, afartaasaa ballamada eebba uu la ballamay addoommada ugu weyn. Wixii maamuur ee addoommada la faray waa ballan, waa inay meel mariyaan. Wixii manhi ee laga reebay waa inay ka haraan. Wixii loo xalaaleeyey waa inay isticmaalaan. Wixii laga xarimay waa inay ka joogsadaan.
Wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Wixii eebba idinkula ballamay waa ka idinka dhexdiina waxaad ku ballantaana waa in laysu oofiyo. Adiga naftaada naf waxaad gashayna sida nadarka oo kale, adiga waxaad isku laasimisay in adiga dadna u dhaxayn allana kugula ballamin eed adiga ballan qaaday waa inaad meel marisid. Balaa wadaa laydinku leeyahay ee man ruuxa awfaa dhamaystiree buuxiya bicahdihi ballamadu eebba la galay amuu addoommada la galay amuu naftiisa la galay, qofka ballamadaasoo dhanba ka soo baxa oo wataqa alla ka baqa, ama Israa'iil ha noqdo ama umiyiin iyo carab ha noqdo ama ummad kale ha noqdee, fa ina allaha yuxibu almuttaqiin, ilaah kuwaasuu jecel yahay. Oo sifadan taqwada baa la iska eeganaya. Kolkaa qofka ilaah ka baqa baa alla jecel yahay, dhalashadiisa wuxuu rabaaba ha noqdo. Taqwada waataynu tilmaaneen yidhi laba daraf ayay leedahay. Labada daraf waxaa wey, mid waa imtithaalul awaamir, ilaah wuxuu ku faroo la farmo, midna waa ijtinaabi nawaahi, kolkaad wixii lagu faree ma'muuraha gudatid, wixii lagaa reebayna ka fogaatid, markaasaa taqi tahay. Goortaa taqi noqotana Allah ku jeclaaday. Fa ina allaha yuxibu almuttaqiin. Wa min ahlilkitaabi waxaa kamida yahuudiya nasaar, man qaar baa ku jira in taamanhu haddaad qaarka aamintid biqintaarin, alqintaaru huwa almaalu lkathiir, xoolo badan wey. Haddaad biqintaarin maal badan ku aamid, yu-adihii waa gudanayaa maalkii badnaa eed ku aamintay, ilayka adigii ku aaminuu kuu gudanayaa. Wa minhum waxaa kaloo kamida man qaar baa ku jira in taamanhu haddaad ku aamintid maal badan warkiiba daaya bidinaar 12 riyaal wey, haddaad ku aamintid aan laa yu-adih gudanayn ilayka adiga ilaa maa dumta inaad joogtid maahaane caleyhi korkiisa qaa'iman adoo weligay allaha taagan. Daalika sababkan loogu soo gaarayn ammaanada waxa wey ictiqaad xumadaanay ka dhalatay, liannahum ahlu kitaabkii qaaluu waxay yidhaahdeen laysa sabiilun wada male calaynaa annaga ahlu kitaabkaa korkanaga fil ummiyiina kuwa caraba annaga wadi iyo maakhad nuguma le. Wayaquuluun waxa ay ku hadlayaan calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been, wa hum iyaga oo yaclamuuna inay been sheegayaan og. Oo qofka dembiga markuu galayo maca alcilmi iyo aqoon inuu dembiga galo iyo jahli isagoo ku sugan inuu galo inay kala duwan yahaa meeshan ka adag. Kolkaa waa garanayaan waxay sheegayaan diin inayan ahayn, runtana waa yaqaanaan inaan xuquuq bani aadam lagu cafinayn. Wayaquuluuna cala allaahi alkadib, ee hafaryaday eebba hafraayaan iyo edeb darrada oo waxay u dhasheen oo ibliis ku horkacay iyagana hore looga arki jiray. Wa hum iyaga oo yaclamuuna waxay samaynayaan og bay samaynayaan. Bala calayhim sabiil, korkooda wadaa marta ee man ruuxa mawsuul mushtaraga weeye kelimatu man, qof walbaa iska noqon karaya. Man ruux alla ruuxii awfaa ka soo baxa bicahdihi ballamadu eebiya addoomiya naftiisa la galay oo wataqa alla ka cabsaday, fa ina allaha macbuudka xaqaa yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin, dadka isaga allaha ka baqa ayuu jecel yahay. Ina aladiina yashtaruuna bicahdillah, tana culamaaulyahuud wey, mansabkii iyo qiimigay dadweynaha ku dhex lahaayeen ee culumanimada iyagoo dhowranaya ayay wax alla waxay diin ogaayeen tilmaantii Nebi Moxamed iyo axkaamtii Towreed ayay kulligeed dabooleen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa yashtaruuna gatay bicahdillah ballankii eebe. Kolkaa ballankii eebe muxuu ahaa? Inay wixii ay ogaadeen ee diinta kamida dadka u caddeeyaan, tanaa lagula ballamay. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu, sanaa lagula ballamay. Laakiin see yeeleen? Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Ina aladiina waxa yashtaruuna iibsaday bicahdillah alla ballankii iyo wa aymaanihim dhaaryaalkooda hamanan adduunya qaliilan yar, hamanan qaliilan adduunya yar haddii la yidhi Adduunyo badan in lagu iibsadaa ma bannaan tahay? Maya. Ee qaliilnimada waxay ka socotaa adduunyadoo dhan baaba iska yaroo waxay tahay la ogeyn. Wasadaqa allahu fii qawlihi qul mataacu dunyaa qaliil. Adduunyada waxa yaallan baaba qaliila. Kolka haddii adduunyada waxa yaalla kulligii gacantaada la geliyo, asaa diinta ka been sheegtood alla kala dhimataan, kullay khaasir baa tahay. Ulaa'ika kuwa laa khalaaqa dheef lahum uma sunan fi laakhira, fii naciimi alaakhira. Aakhira waxa barwaaqo laga sheegay, hadday cunto tahay, hadday guryo tahay, hadday dhar tahay, hadday wax la wursado tahay, hadday haween tahay, qiimi kumale ka qaybgeli maayaan. Laa khalaaqa nasiib lahum uma sugna fi laakhira, fii naciimi alaakhira, aakhira barwaaqadeeda kuma le qayb. Walaa yukallimuhumullah, allana lama hadlo, walaa yanduru, alla ma daymoodo, ilayhim iyaga xaggooda, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, walaa yusakiihim, dembigood ma dhaafo. Waxa loo dayi waayey, loola hadli waayey, loogu dembi dhaafi waayey waa maxay? Ghadaban calayhim, rabbi uu caraysan yahay. Kolkay shay adduuna dhaafsadeen ballamadii lagula ballamay ee diintii caddeeye la yidhi ay caddayn waayeen, caradu u carooday buu la dayilaaya. Kolkaa walilaahi almathalu laclaa. Adiga qofkaad u caraysantaheedan rabin, araggiisana ma rabtid, lama hadashid, isma agtaagtid, in wejigiis iyo wejigaaga isku toosaana ma ogolid. Idan muxuu masiirkoodii noqonayaa? Walahum cadaabun aliim, naar la xabisaa loogu talagalay. Ina aladiina waxa yashtaruuna gadanaya bicahdillah, ilaah ballankii, iyo wa aymaanihim dhaaryaalkooda, hamanan adduunyo qaliilan yar, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa dheef lahum uma sugnaan fi laakhirati, fii naciimi alaakhira, aakhira barwaaqadeeda gudaheeda kuma ayla dheef. Walaa yukallimuhumullah, alla la hadli maayo, walaa yanduru, alla daymoon maayo, ilayhim iyaga, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda alla xaggooda daymoon maayo, walaa yusakiihim, tahiri maayo, dembigood dhaafi maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiyay leeyihiin. Wa ina minhum la fariiqan, waxaa kamid ah qayb culamadoodii wey, kitaabkii tawraadaha ee eebba soo dejiyey carabkay ku laabayaan, waxay ku darayaan waxaan eebba soo dejinayn kitaabkii ka mid ahayn. Kolkii la weydiiyena waxay leeyihiin kitaabkii eebbuu ka mid yahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wa ina minhum, ahlu kitaabka waxaa kamid ah, la fariiqan qayb baa kamida, yalwuuna alsinatahum, carabyaalkooda waxay ku laabayaan bilkitaab, kitaabkii tawraada carabka intay ku laabaan ay ka duwaan ka qalloociyaan, ay waxaan tawreed ku aalin ku darayaan iyaga. Maxay sidaa u yeelayaan? Kolkaa waxay iska dhigayaan wax tawreed akrinaya, waxaan tawreed ka mid ahay ee iyaga ku dareen bayna akrinayaan, litaxsabuuhu, inaad idinka u malaysaan waxaanay carabka ku laabayaan inuu ka mid yahay min alkitaab, kitaabkii eebba soo dejiya tawreeda inaad u malaysaan bay u yeelayaan. Laakiin wamaa huwa, kan carabka ay ku laabeen maaha min alkitaab, tawreedii ka mid maaha. Wayaquuluun, waxay ku hadlayaan, huwa kay akrinayaan, min cindillah, alla agti inuu ka yimid oo tawreed ka mid yahay bay ku hadlayaan. Wamaa huwa, waxay ku hadlayaan, min cindillah, alla agti kama iman. Wayaquuluuna waxay ku hadlayaan cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been, wahum iyaga oo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Sidaas daraaddeed marka ay ahlu kitaabka ku cayaareen tawreed iyo injiil, taxriifiyeen, bedeleen, ay qalloociyeen kitaabkan qur-aanka ee kariimkaa, ilaah dadba uma wakaalan, isagii soo dejiyaa ilaalinaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qoladaa kitaabkoodii wuxuu ku dayacmay iyagaa kitaabka loo wakiishay bima stuxfiduu min kitaabillah, iyagaa kitaabkii eebba ilaaliya la yidhi. Kolkaa wixii bashar loo wakaasho saanu u dayacmaya, wixiise eebba ilaashanayo loo dhowaan kari maayo. 14 qarni ayuu madaxa kala baxay oon waxna lagu darin qur'aanka, waxna laga dhimin, laguna dhici waayey, aan loona dhowaan karin. Wa ina minhum, waxaa kamida banu israa'iil, la fariiqan koox Yalwuuna laabaya alsinatahum carabyaalkoodii min alkitaab, yalwuuna alsinatahum carabyaalkii waxay ku laabayaan bilkitaab, kitaabkii tawraadaha bay carabka ku laabayaan. Kolka waxaan kitaabkii ahayn bay akrinayaan, kitaabkiina waa u laaban yahay. Waxay saa u yeelayaan litaxsabuuhu inaad idinka u malaysaan waxay ku carab laabeen inuu min alkitaab kitaabkii tawraad ka mid yahay. Wamaa huwa waxaanay ku carab laabeen ma aha min alkitaab kitaabkii tawraad aha ka mid ma aha. Waxyaalahay u fiirsadeen laba ugu darayd awsaafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meel alla meeshii loogu xusay Tawraad iyo Injiil waa wada bedeleen. Kitaab dhaxaa nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam dhirir bay u qoreen. Nabiga waa caddaa calayhi salaatu wasalaam, kolkaa midabaan midabkiisii ahayn bay u qoreen, tintiisii bay bedeleen, magiciisii bay bedeleen, magaaladiisii bay bedeleen si aan loo aqoonsanin. Ta labaadna xaggii axkaamta takaaliiftii sharciga ahayd xuduuddaba ha u daraato, qofkii sinaysta waxaa lagu sameeyo wixii takaaliif ana waa bedeleen oo xilka iyo mashaqaday diidanaayeen. Taariikhda Nebi Maxamed iyo tilmaantiisiina waa bedeleen. Kolkaa been bay meesha ku qori jireen. Litaxsibuuhum inaad u malaysaan in meel kitaab uu ka mid yahay, wamaa huwa waxay akrinayaan min alkitaab kitaabkii eebba ka mid maaha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa midkaan min cindillah alla agtii buu ka yimid, wamaa huwa min cindillah alla agtii kama iman. Ee wayaquuluuna waxay ku hadlayaan calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been, wahum iyaga oo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Maa kaana libasharin, aayaddan yaabay leedahay nimankii yahuud ama nasaar iyo muslim intaba waa radinaysa. Bacdulmufasiriin waxay yidhahdeen sababu nuzuul bay aayaddan lahayd. Qolya muslimiinta kamida socotaysay dhankan Yeman bay soo aadeen. Markii nabigu noolaana Yeman waxaa degnaa dad masiixi ah, kaniisooyin iyo waxbay ku ararkeen. Dad madaxda diinta intay heer dhaafiyeen u sujuudayo oo caabudayay arkeen, waa ku yarta afuleen, fikraddii bay la noqdeen. Madiinay nabiga ugu tageen, yaa rasuulallah, waxaanu soo aragnay dad madaxdooda diinta caabudaya u sujuudaya, adaa ka qiimi badane manu ku sujuudno. Haddaanu weydiinay waxay yidhaahdeen ilaa Ciisiya Muusey ku sinay oo inay Towraad iyo Injiil qortay in loo sujuudo dadka madaxda ee diinta ayay ka dhigeen, oo kuwa kan beentay qoreen ayay ka mid tahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajalla ka anfiyey laa Muuse walaa Ciisa walaa Muxamed, laa Tawreed walaa Injiil walaa Qur'aan, midna bashar bashar inuu caabudo diin sheegtay inaan la arkin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi maa kaana jidba uma aha libasharin bani aadam ujid ma aha an yu'tiyahu basharki inuu siiyo Allahu eebbaweyne alkitaaba inuu siiyo, oo sida Muuse loo siiyey calayhi salaatu wasalaam Towraad, ama Ciise calayhi salaam Injiil loo siiyey, ama Muxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka loogu dejiyey. Bashar Ilaah intuu darajeeyo oo nabi ka dhigo oo rasuul ka dhigo oo kitaab lagu dejiyo, iyo walxukma garasho kitaabkii inta la garta macnihiisii iyo axkaamtii ku taalay dadka markaa lagu dhaqo, iyo wanubuwa nabinimo nabi laga dhigay, kitaab lagu dejiyey, macnihiisii la fahamsiiyey. Intaa markii eebbo isugu daray bashar, tuma ka gadaal uu yaquulu isagii yihaa linnaasi dadka kunuu ahaada dadow cibaadan addooma lii ii noqda min duunillah alla ka soke aniga addooma ii noqda. In bashar yidhaahdaa jid ma aha, suuragal ma aha, macquul ma aha, dib dambe wax loo filayaana ma aha. Ee waa waxyi shaydaan bashar bashar inuu caabudo arrin alla ka timid ma aha, arrin kutubta eebba ku taallaa ma aha, wax nabiyaal laga maqlay ma aha, war shaytaan wey, war shaytaan wey. Ee walaakin ha yeeshee wuxuu nabigii odhanayaa kunuu dadow waxa aada noqotaan rabbaaniyiin. Nabiga waxaa loo diray ee diinta loo soo dejiyey dacwada islaamkaa waxa wey dadkii rabbi baa la baraya, rabbi baa lagu xiraya, rabbi inay rumeeyaan oy raacaan oy aqoonsadaan baa dadka loo sheegayaa. Kolkaas shaqada nabiga waa intaas, waa inuu dadka rabbi baro. Walaakin ha yeeshee kunuu Dada waxa aada noqotaan rabbaaniyiin, ilaah kuwa yaqaan oo loo aaneeya noqda, bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen idinka nebiyaasha tucallimuuna qiro, taclamuuna qiro alkitaab, kitaabkii eebba soo dejiyey ayaad barateen amaad wax baraysaan, iyo wa bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tadrusuuna kitaabka eebba kuwa aqriya. Kolkaa kitaabka eebba waxaa ku yaal in wixii la caabudayo alla keligii noqdo, waddada lagu caabudayana ay noqoto midii isaga eebbaa uu jideeyey. Laakiin taad sheegaysaan wax dhacay maaha. Walaa ya'murakum idin fari maayo Nebi Moxamed, walaa Ciise walaa Muusa idinma farin an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ika malaa'igtii eebe iyo wanabiyiina nebiyaashii eebe arbaaban rabbiyaal inaad ka yeelataan idin fari maayo. Fadlan can gayrihim, haddii malaa'igtiiyo nebiyaashii banaankaa la geeyey wixii soo haree saalixiina warkood badaawi. Kolkaa nebiyaasha addoommada eebba ugu qiimi badan iyo malaa'igta macsuumiinta in rabbi laga yeesho la caabudo oo xaqii eebba la siiyo, wax idin faray taasi ma jirto wey. Kolka si gaar ahaan waxaa warka loogu fiiqay qoladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri yaa rasuulallahi maan kuu sujuudno, aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Oo sidee buu idin yidhaahdaa halii sujuudo? Sujuuddu waa gaalnimo, idinna muslim baa tihiin, ma idinka oo muslima ayaa gaalnimo laydin faraya? Aya'murukum ma wuxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo, waa sujuud ligayr illaahi loo sujuudo gaalnimo wey, bacda id antum haddaad ahaateen ka gadaal muslimuun kuwa alle u hoggaansama idinku ah miyuu gaalnimo idin farayaa? Mucaad ibnu Jabal markuu yimid ee Yamaniya meesha intuu ka tegay uu soo noqday iyo xoogaa madaxaasaa yidhi man amaraka haada yaa Mucaad? Rasuulka wey, salaam baan ogaay Mucaad in laysi salaamo tanaa diintu qabtaa oo jidaysay, waa adiga madaxa gundhinaya, waxaan yaa ku faray wey. Man amaraka haada yaa Mucaad? Yaa waxaan Mucaadna maxabadii rasuulkaa ka badatay, cabaarna wuu ka maqnaa, Yeman baa loo diray waaliyan waxaakiman wa qaadiyan wa mucalliman wawaaliyan, isagoo intaba ah jaabiyan deeq soo ururinaya. Markaasuu xagga kusoo arkay Yeman qoladii masiixiga ahaydee joogtay oo culamada sidaa madaxa u gundhinaysa u sujuudaysuu arkay. Kolkaasuu xoogaa fududaaday, man amaraka haada yaa Mucaad? Waxaana yaa ku diraa lagu yidhi, xaggan kusoo arkuu yidhi. Saani marka ayadda ayaamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Kolkaa muslimiinta waxaa ka dhexeeya ixtiraam. Dadka labada qof ee kulanta ee muslimiinta kamida, qofna waa yar yahay, qofna waa weyn yahay. Midka weyn ixtiraam iyo tixgelin baa loo xukumay, ka yarna naxariis baa loo xukumay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam sagiirana. Kolkaa qofka weyna waxaa la rabaa qofka yar inuu naxariisto, midkaan yarna ka weyn inuu ixtiraamo tixgeliyo, laakiin cibaado allah leh, shuqul kuma leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa kaana ma aha libasharin qof bani aadama u suuragal ma aha, ma cunanta sida loo anfiyo waa si daran, waxa weeye wax macquuloo suuro gashaa ma aha libasharin bashar uma suura gasho, owle uma aho uma qalanto an ya'tiyahu an yu'tiyahu basharkii inuu siiyo allahu eebe alkitaab. Meeshan alkitaab walxukma walnubuwa waxaa loo tilmaamay carabka loogu dhuftay waxa wey haddaan qofka kitaab iyo xukm iyo nabinimo la siin oo jaahil uu yahay inuu kacaakufo oo waxaan banaanayn sameeyo waa dhici karta, saa waa jaahile. Laakiin kii kitaabka la siiyey xukumna loogu daray kitaabka inta la baray, weliba kitaabkii xukumaya wax ku dhaqaya, nabadnimona loogu daray, sidee buu u yidhaahdaa dadow aniga addooma ii noqda? Suuragal maaha. Maa kaana maaha libasharin bani aadam an yuutiyahu basharkii inuu allahu eebba siiyo alkitaab, kitaab inuu siiyo, kamaa acdaa subxaana sidii eebba uu u siiyey atawraata limuusa waalinjiila liciisa waalqur'aan limuxamed sidii u siiyey oo kale, iyo walxukma garasho Kitaabkii la garto dadka lagu dhaqo iyo wanubuwa nabinimo tashriif bashar gaaro, tani qiimi badana. Suma intaa markii la isugu daray ka gadaal uu yaquula yidhaah basharkii linnaasi dadka kunuu dadow ahaada cibaadan addooma lii, aniga basharka addooma ii noqdo icaabuda inuu yidhaah min duuni illaahi alla ka soke, was ilaah iyo addoommadii dhex galo. Intuu isdhex taago markaa xuquuqdii eebuu dhexda isu taago oo isaga xuquuqdii eebba la siiyo, taa wax jidoo suuragala ma aha. Walaakina yeeshe yaquul wuxuu basharkii nabiga laga dhigay odhanaya kunuu dadow noqda rabbaaniyiin. Kolkaa waxaa la raacaye la rumaynayo ee la aqoonsanaye lagu xirmaaye rabbi wey. Kolkaa dadkiina waxaa ugu qiimi badan kuwaan rabbaaniyiinta la yidhaah ee ama dadka diinta iyo tawxiidka ku tarbiyeeya ama iyaga rabbi ku xiran, rabbaaniyiin alla kuwa loo nisbeeyaa noqda. Bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen tucallimuuna kuwa dadka bara alkitaab ama taclamuuna idinka lafihiina alalkitaab, kitaabkii eebba u baradeen Tawreed iyo Injiil iyo Qur-aanka. Oo adigoo kitaabkii bartay deelqaaf kumaaka kulamana gudboona. Wa bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen tadrusuun kuwa aqriyo. Walaa yaamurakum walaa yaamurukum qiro kala wey, idin fari maayo bashar Nabi Moxamed iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise midna. Qir kabiirana walam yarxam sagiirana. Kolkaa qofka weyna waxaa la rabaa qofka inuu naxariisto, midkaan yarna ka weyn inuu ixtiraamo tixgeliyo, laakiin cibaado allah leh shuqul kuma leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi maa kaana ma aha libasharin qof bani aadama suuragal ma aha. Ma cunanta sida loo anfiyo waa si daran. Waxa weeye wax macquula suuro gashaa ma aha libasharin bashar uma suura gasho, owle uma aho uma qalanto an ya'tiyahu an yu'tiyahu basharkii inuu siiyo Allahu eebe alkitaab. Meesha alkitaab walxukma walnubuwa waxaa loo tilmaamay carabka loogu dhiftay waxa wey haddaan qofka kitaab iyo xukm iyo nabinimo la siin oo jaahil uu yahay inuu kacaakufo oo waxaan banaanayn sameeyo waa dhici karta, taa waa jaahile. Laakiin kii kitaabka la siiyey xukumna loogu daray kitaabka inta la baray, weliba kitaabkii xukumaya wax ku dhaqaya nabadnimona loogu daray, sidee buu u yidhaahdaa dadow aniga addooma ii noqda? Suuragal maaha. Maa kaana ma aha libasharin bani aadam an yuutiyahu basharkii inuu Allahu eebba siiyo alkitaab, kitaab inuu siiyo kamaa acdaa subxaanah sidii eebba uu u siiyey atawraata limuusa waalinjiila liciisa waalqur'aan limuxamed sidii u siiyoo kale, iyo walxukma garasho kitaabkii la garto dadka lagu dhaqo, iyo wanubuwa nebinimo tashriif bashar gaaro, tani qiimi badana. Suma intaa markii la isugu daray ka gadaal uu yaquula yidhaah basharkii linnaasi dadka kunuu dadow ahaada cibaadan addooma lii, aniga basharka addooma ii noqdo icaabuda inuu yidhaah min duuni illaahi alla ka soke, was ilaah iyo addoommadii dhex galo. Intuu isdhex taago markaa xuquuqdii eebuu dhexda isu taago oo isaga xuquuqdii eebba la siiyo, taa wax jidoo suuragala ma aha. Walaakina yeeshee yaquul wuxuu basharkii nabiga laga dhigay odhanaya kunuu dadow noqda rabbaaniyiin. Kolkaa waxaa la raacaye la rumaynayo ee la aqoonsanaye lagu xirmaaye rabbi wey. Kolkaa dadkiina waxaa ugu qiimi badan kuwaan rabbaaniyiinta la yidhaah ee ama dadka diinta iyo tawxiidka ku tarbiyeeya ama iyaga rabbi ku xiran, rabbaaniyiin alla kuwa loo nisbeeyaa noqda. Bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen tucallimuuna kuwa dadka bara alkitaab ama taclamuuna idinka lafihiina alalkitaab, kitaabkii eebba u baradeen Tawreed iyo Injiil iyo Qur-aanka. Oo adigoo kitaabkii bartay deelqaaf kumaaka kulamana gudboona. Wa bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen tadrusuun kuwa aqriyo. Walaa yaamurakum walaa yaamurukum qiro kala wey, idin fari maayo bashar Nabi Moxamed iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise midna calayhim asalaatu wasalaam idin fari maayaan an tattakhiduu inaad ka yeelataan Almalaa'ika malaa'igtii eebiyo waannabiyiin inaad nebiyaashii arbaaban rabbiyaal ka yeelataan wax idin farayaan ma jiro. Shaydaan alimo bacda id antum haddaad ahaateen ka gadaal muslimuun kuwa alla u hoggaansamo. Waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabi wa xikma. Maqdacan ilaa laga gaaro walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawca wakarha wa ilayhi turjacuun, ayadda 83aad waxaa ku gabagaboobaya qoladii wafdi nasaara Najraan wararkii gaar ahaan loogu jeedinayo. Kolka aayaddan waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiin aayad yaab la wey. Waxay ka hadlaysaa aayadda tilmaamaysaa nebiyaasha ballan gaara eebba ku qabtay oo waxaa lagula ballamay iyaga nebiyaasha ah meel keliya taa laga diraa say u dhan yihiin Allah dira. Iyagu marka hadday dhacday kulmaan laba nebi iyo xataa haddayaan kulmin nebi la arkaaba nabiga kale inuu u goob xaaro oo uu rumeeyo hadday kulmaanna uu wax la qabto. Oo sida dadkan caadiga ah ee abnaa-udunya boqorada ay u dagaalamaan, nebiyaashu isma qabtaan, nabi nabi la murmi maayo oo qaban maayo. Maxaa jira kii hore sii joogay ka iman doonuu rumaynaya, kan dib ka yimaadana kii hore waa rumaynaya. Kolka ambiyadu waa abnaau callaad. Callaad waxaa la yidhaha ninka dhowr naagood qaba, carruurtiisa xaggii aabay isaga xiran yihiin, xagga hooyooyinkana waa ku kala duwan yihiin. Idan nebiyaasha masdarkiiyo meeshay ka yimaadeen waa ku kulansan yihiin, kulligood ilaah baa dira, nebinimaa la siiyaa, xaq baa lala diraa, laakiin waxay ku kala tagaan furuucu shariica. Nabigu marka uu joogo shariicada loo jidaynayo tawxiidka iskuma khilaafaan, mid bay ku yihiin, qiyaamiya wixii ku saabsan iskuma khilaafaan, laakiin dhaqanka iyo shareecada wax nabigan u xalaala kaas ka xaaraam waa noqon karaa. Idan waa ballan gaar ahaaneed oo nebiyaasha lagu qabtay inayan iskaydinin, geeska isgelinin, isxaqirin, waa ballan adag. Nebiyaasha marka ballankaa lagu qabtay ummadahoodii bal ka waran, ummaduhuna ballankaasay ku jiraan. Oo kolkaa innaga inuu xalaal ma aha inaynu dhahna Nebi Maxamed baa Alla noo soo diray oo noo nabi ah, isagaan rumaynaynaa oon raacaynaa, nebiyaashii kale warkood kuma jirno, ma oran karno. Hal nebiyaasha kamid a haddaad beenisid inta kaleed rumaysid waxba kuguma taha. Waana dabeecadda ay ku baaba'een Israa'iil ama Yahuud ama Nasaar ay rusushii qaarna rumeeyeen. Fii suurati Nisaa baynu ugu tegi doonaa. Qaala tacaala, ayaddan eebba wuxuu ku yidhi wadkur rasuulka sharafta lahu, waxaad ummadda u sheegtaa ama wafdigaa nasaaree Najraan ka yimid aada u sheegtaa, id goorta akhada allaahu eebba weyne qabtay miithaaqa nabiyiin, nebiyaal ballankood baa eebba qabtay. Almithaaqu waxaa la yidhaha alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballan inta la xiray dhaar lagu adkeeyey wey. Kolkaa nabi la arkaba inta lagula ballamay haddana lagu dhaariyey. Muxuu ahaa ballankii lagu qabtay? Lamaaki aataytukum ayuha alambiyaa, haddaan eebba ahay wixii aan idin siiya nebiyaalow oo min kitaabin kitaab eebba. Nabi la arkaba ama kitaab baa la siinaya ama nebigii ka horreeyey kitaabkiisii uu ku shaqaynayaa. Shan goor baa diinaha la cusbooneeyey. Waxaa la bilaabay fii casri Nuux waa la cusbooneeyey, wa fii waqti Ibraahim, wa fii waqti Muusa, wa fii waqti Ciisa, wa fii waqti Muxammadin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhim ajmaciin ayaa la cusbooneeyey. Amaa intii udhaxaysay nabi la arka wuxuu ku shaqayn jiray nabiga ka horreeyey diintiisa. Kolka min kitaabin, nebiyaalow waxaan idin siiyo kitaaba iyo wa xikma, murtida kitaabka ku jirtoo la idin garashsiiyo ood garataan adiga oo nabi ah oo kitaab iyo xikmo haysta. Uma ka gadaal jaakum uu idin yimaad rasuulun mid xaggeeba laga diray oo idinka dambeeyey, kaasoo musadiqun rumaynay, oo midkan cusub naftiisa isagaba xasaasiya la iman maayo, isagoo intii ka horreysay rumaysan ayuu u imanaya, kan ka horreeyeyna inuu kan soo dhaweeyaa la rabaa. Uma jaakum uu idin yimaad rasuulun mid xaggeeba laga diro musadiqun rumaynaya limaa waxa macakum idinka nebiyaashaa hore idinla jiray.
Markuu idin yimaado ballankii waa kan, latu'minunna inaad nabiyaal rumaynaysaan bihi nabigii dib ka yimid, walatansurunnahu inaad u gargaaraysaan. Aliimaanu wanasru wey, inaad u gargaaraysaan nabigii oo aada rumaynaysaan, taasaa ballan adag lagula qabtay. Kolkii ummadahoodiina iyagay taabic u yihiin. Kolkaa qoladii wafdi nasaaraa Najraan halkan waxaa loogu caddeeyey inayan Ciise rumayn, wa ilaa Ciise hadday rumeeyaan uma suura gashay inay Maxamed la murmaan. Maxaa jira Ciise markuu joogay calayhi salaam uu kala hadlay nasaar, wuxuu ku yidhi: id qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka Ciise markuu yimid buuba ugu bishaareeyey, anigana waydiin imid oo waa liikiin soo diray, waxaana iga dambeeya oo imanaya nin Maxamed la yihaa. Idan hadday Ciise iyo Injiil rumeeyeen Maxamed muran uguma yimaadeen. Kolkaa wafdi nasaara Najraan gaalo cad wey, ma aamanuu laa biciisa ma ayan rumayn, walaa bimuusa walaa biayi nabiyi min alambiyaa ma ayan rumayn. Wa ilaa ballankaana hortaagan. Qaala wuxuu yidhi: a aqrartum, eebbawi waa nebiyaashiibaa ballankii lagu qabanaya kolka lagu dhaariyey latu'minunna bihi walatansurunnahu ayaa ballankii weliba lagu adkeeyey. Oo qaala eebba yidhi subxaanah: a aqrartum, nabiyaal ma qirteen, oo wa akhadtum, nabiyaal ma qaadeen, calaa daalikum kanaan idinku ballamiyey oo in iimaan iyo gargaar aada nabigii cusub u yeelataan, isri aniga ballankayga ah. Jawaabtii nebiyaasha waa tana. Qaaluu waxay nebiyaasha yidhaahdeen: aqrarnaa, ilaahu ballankaagii qirnay, oo taasi waa ballan adag oon adiga eebbaha kaa qaadnay rasuulka dib ka yimaad inaanu rumayno una gargaarno. Qaala markaasuu eebba yidhi subxaanah: fashhaduu, idinkii nebiyaasha ahaa ballankaa inaad qaadeen oon arrintaa isku ognahay ku markhaati kaca, ummadihiiniina gaarsiiya. Ilaah shahaadadii nebiyaasha uu amray inay ku shahaado kacaan keligeed kuma kaaftoomin. Wa ana macakum min ashaahidiin. Arrintii arrin weyn wey, aniga Allahna markhaati baan taa ka ahay. Kolka markii ballankii sidaa loo adkeeyey, waana aniga eebbaa macakum anoo idinka nebiyaasha ah miciina min ashaahidiin, arrintaa waa qiraya. Kolkaa axadkii nabi kama suura gasho, waa macsuum eebba ilaaliyey, laakiin ummadii nebi geeska gelisa waciidka yimid arag. Faman ruuxa tawallaa jeedsada bacda daalika, haddaan idinkii nebiyaasha ahaa ee ummadaha umadaxda ahaa iyo anigii eebba ahaa ballankaa kala qaadanay, ballankaa ka gadaal qofka jeedsada, wafdi nasaara Najraan sow arrinta kuma cadda, oo iyagoo le Nabi Ciisaan rumaysannahay bay Nebi Moxamed la dagaalansan yihin. Kolkaa iimaan la-aan wey, iyagii waa dhibaatadan ku dhacday. Faman ruuxa tawallaa jeedsada bacda daalika ballanka adag ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaa ballankaa eebbe ka gadaal jeedsada ee nabi ay la kulmayn rumayn waayo, kalyahuudi waannasaara oo Nabi Moxamed rumayn weyday, wa ka mushriki alcarab, gaaladii carabee maka degnay oo lahayd Nebi Ibraahim baan rumaysanahay, haddaana Nebi Moxamed diiday, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Nabay rumeeyeen lama arka wey. Kalimatu lfisqi alkhuruuju can idaaca, ilaah daacadiisii laga baxa wey. Waa tii Ibliis lagu sheegay, ilaa ibliisa fafasaqa can amri rabbihi. Idan kuwaa nabi diidan amarkii eebba ka baxay nabigay leeyihiin waa rumaynay, mid waxba ugu taal ma aha, ilaah agtii fallaagay ka qoran yihiin, nabigay sheegayaanay nabayaana ma ayan rumayn, kana waabay diideen. Kolkaasaa Rabbi haddana weliba istibcaad oo yidhi hadday diintii eebba sidaa tahay oo ballankaa nebiyaal lagula ballamay, ummad la arkaabaa nabigeedii ballankuu qaaday ayaa u ballana, kolkaa waxaan diintii eebba ahayn baa la raadinayaa miya? Afa khayra diinillah, ilaahay diintiisa kayrkeed miyay yabquuna jerinayaan? Ileen diintii eebba waxa wey jamiicu alambiyaa in la rumeeyo wa jamiicu rusul In la rumeeyo wa jamiicu lkutubi almunazala in la rumeeyo wey. Ee marka in rususha iyo nebiyaashii qaar la rumeeyo qaarna la beeniyo, fii suurati albaqaraynu kusoo marnay, afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yawma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Kolka afa gayra diinillah, ilaahay diintiisii maahane wax kale miyay yabquuna dadka raadinayaan? Oo haddii diintii eebbe lagu qancin waayey Tawreed iyo Injiil iyo Qur-aankii, waxaa la raadin waa maxay? Isagoo walahu eebe uu aslama u hoggaansamay mar uunka, aslama waxaa eebbe u hoggaansamay man uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan, waxay alle ugu hoggaansameen dawcan raalinimo, oo inta mu'miniina ee jinniga ee malaa'iga ee bashara dawcan bay alle ugu hoggaansameen, wa karhan inta gaala-ana shan farood iyo calaacal tasarufkii ilaah ayaa maraya, qudradii ilaah ayaa dul fuusha, kolkaa banaankaa wax istaaga oo eebbe intuu la dagaalama ka maarma lama hayo. Wa ilayhi ilallah, eebba weyne, laa ilaa gayrihi axad kale maya ayaa yurjacuun uunka idaylkii loo celinayo. Waid akhada allahu aayadatan macnaha cadaynu ka qaadan karnaa waxa wey, markaynu ogaanay wixii nebiyaal ahaa sida aayadda naskeedu caddaynayo in ballan adag lagu qabtay nabi alla nabigii joogaaba nabiga ka daba yimaadaa inuu rumeeyo raaco wax la qabto. Waxaa halkaas ka cad oo aynu ka qaadan karaa Khadir calayhi salaam isagoo marka hore nubuwadiisa lagu muransan yahay oo saddex qowl ay ku jirto, Khadar nabi miya mase rasuul miya mase waa axad saalix ah. Waxaa cad nabi inuu yahay. Fii suurati alkahfi ayaa adilo waaweyn loogu tagayaa nabi inuu yahay min ambiyaai bani Israa'iil kamida. Akbar daliilkaa ku tusinaya waxa wey Nabiyullaahi Muuse markuu Khadiru yimid oo uu yidhi waxaan rabaa ilaah wuxuu ii sheegay inaad iga cilmi roontahay inaad wax i bartid, hal atabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rashadan. Khadir wuxuu yidhi innaka lan tastadiica macii sabran, intaan wax ku barayo ma dulqaadan kartid. Sababkuna waa maxay haddaan Muuse ahay? Wuxuu yidhi yaa Muusa innaka calaa cilmin callamaka hullah walaa callamanii wa ana calaa cilmin callamanii hillah walaa callamaka. Adiguna cilmi alla ku baran aqoonin baa taqaan, anigana cilmi alla i baray oo aadan aqoonin, kolkaa waxaadan u dulqaadan doonin cilmi aadan aqoonin markaad igala kulantid. Ilaahna markuu tilmaamaya kulankay labadooda kulmeen, fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wa callamnaahu min ladunna cilman. Kolka kelimatu min ladunna cilmi bilaa waasitaa oo alla ka yimaadaa waxaa la baraa nabiyaasha keliyeed iyo malaa'igta, ama inaga kale basharka een nabiyaal ahayn malaa'igna aanan ahayn cilmigeenna waa iktisaabi. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, inaad kitaab qaadatid, loox qaadatid, qof wax yaqaana u tagtid ood wax ka baratid wey. Wacallamnaahu min ladunaa cilman, nabinimadiisay ku tusinaysaa. Sidaanuuna ugu sheegay suuragalna ma noqoteen hadduusan Khadir nabi ahayn. Nabiyullaahi Muuse oo rasuul oo nabinimo dhaafay oo ululcasmi ah wuxuusan ogeyn isaga inuu ogaadaa suuragal ma noqoteen. Idan calaa hada alasaas haddii nabiyullaahi Khadir uu nool yahay intuu Nabi Maxamed joogaa inay yimaad bay noqon lahay oo ballankan uu fuliyo latu'minuna bihi walatansurunahu lamana arag. Idan Khadir calayhi salaam ma soo dhawaanin, waa dhintay qabla Muxamed ayuu dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar cimrigiisu ay bil ka dhinayd ayuu asxaabta goorfiida la hadlay, isuu tujiyey. Wuxuu yidhi adduunyada waxa maanta ku nool dhulka korkiisa sanad ka bilowda caawa ayay ku dhammaanayaan. Kolkuu sidaa ugu sheegay kadib ee nabiga uu hadlay, isaga bil kadib uu dhintay. Wixii la ogaaday marka inay noolaayeen Abu Tufayl nin la yidhaah baa ugu cimri dambeeyey, 7 sanuu ka tegay muddadii nabigu sheegay. Hadduu ka hor dhintay Khadir waa dhintay, haddii kale 100-kaa sana ma soo dhaafin.
Ee nabiga uu tilmaamay calayhi salaam. Kolka aayadatan iyo xadiidkaa markaynu isu geyno, Khadir ma noola, waa dhintay. Amaa caqlan, hadduu Khadir nebi yahay, maanta saynu nabi ugu baahannahay waa ogtihiin. Nebi muhiimadiisiina waa taqaanaan. Nebi muhiimadiisa waa inuu diinta dadka gaarsiiyo. Kolkaa nabi aqalaha ku dhuudhuumanaya oo masaakiinta kusoo baxaya ma nabiba? Muhiimadiisu waa maxay? Ambiyaau bani Israa'iilna waa taqaanaan, waxaa lagu canaantay wuxuu ahaa bal nebiyaasha iska dhaaf, culamadii ka dambaysay, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin. Kolka ninka culamadae nabi baanan ahayn, hadduusan munkarka dadka ka reebin, macruufkana farin, waa la cadaabaya. Famaa baalukum bilambiyaa? Oo nabi qiimigiisu waa maxay? Inuu dadka diinta u sheego wey. Kolka fasaadkii baa cirka isku shareeray. Nabi Khadir baa jooga, wuxuu wax u sheegayo male, meeluhu taagtaagan yahay. Maxay tahay markaa muhiimadiisa? Abadan. Kolka caqligiiba ma ogola, sharcigiina ma ogola. Kolka caqlan wa naqlan calayhi salaam Khadir waa dhintay, liqawlihi tacaala: wamaa jacalna libasharin min qablika alkhulda afa in muta fahum lkhaaliduun. Kolkaa marka Nebi Maxamed la diraayo adduunka nebi ma joogin. Marka Nebi Maxamed la diraayey adduunka ma joogin. Wasadaqa allahu fii qawlihi: ya ahla alkitaab qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min arusul. Kolkay rusul adduunka ka dhamaatay ayaa Nebi Maxamed lasoo diray. Kolkaa Khadir gacan kuma jiro, yaan lagu lugin. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda u sheeg rasuul allow, id goortii akhada allaahu eebba qabtay miithaaqa nabiyiin, nebiyaalo ballankood, lamaa buu ku qabtay kii aan aataytukum idin siiyo oo min kitaabina iyo wa xikmatin aqoon. Uma ka gadaa uu jaakum idin yimaad rasuulun rasuul uu dib idinka yimaad, musadiqun rumaynaya limaa diinka macakum idinka idinla jiray, inaad latu'minunna nebiyaalow rumayn doontaan nabiga dib ka yimid bihi nabiga, walatansurunnahu inaad u gargaari doontaan. Qaala eebba wuxuu nebiyaasha ku yidhi: a aqrartum ma qirteen ballankayga oo wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum idinka nebiyaasha ah kaas korkiisa aad tihiin isri aniga Allah ballankayga ah? Qaaluu nebiyaasha waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, ilaahow waa qirnay. Qaala eebba wuxuu yidhi: fashhaduu, idinka nebiyaasha ballankaas aan idinku qabtay ku markhaati kacoo qira, ummadihiinana gaarsiiya. Waana eebbaa macakum adinka miciina nebiyaasha min ashaahidiin, inta ballankaa qiraysaan kamid ahay. Kol haddii ballankii uu dhamaystirmay, faman ruuxa tawallaa jeedsada bacda daalika ballankaa gadaashii, fa ulaa'ika kuwa ballanka eebba gadaashii jeedsaday hum iyaga alfaasiquun, diinyaal dhammaantood kuwa banaanka uga baxay. Afa gayra diinillah, ilaah diintiisa kayrkeed miyay yabquuna dadka dalbayaan? Walahu eebba keligii aslama waxaa u hoggaansamay man fi samaawaat, wixii uun alle ciraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan, tawcan khaalinimay ugu hoggaansameen waa wixii mu'mina, wa karhan xoog bay ugu hoggaansameen wixii caasiyaala. Wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii ayaa yurjacuun uun idaylkii loo celinaya. Halkaasaa intii aynu niri wafdi nasaara Najraan bay ku soo degtay oo uu sabab ahayd, halkaasay ku dhamaatay. Idan kolka innaga muslimka ah manhajkeenii waa kana jamiicu alambiyaa wa jamiicu lkutub intaba waa rumaynay. Rusul eebbana kala qaadi mayno oo iimaan ku kala qaadi mayno, laakiin waxaynu ku kala qaadaynaa itibaac. Oo itibaaca waxa wey Nabi Maxamed baynu raacaynaa oo wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu layna yidhi, laakiin iimaanka lagu kala sooci maayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad rasuul allow ku tidhaahdaa wafdi nasaara Najraan ama yahuud iyo nasaar iyo gaalo idaylkeed, aamanaa haddaan muslimiintii nahay rumaynay bilaahi macbuudka xaqa ayaanu rumaynay, wamaa kutub aanu rumaynay qur'aan unsila la dejiyey calaynaa annaga korkanagoo qur'aanka, wamaa baanu rumaynay unsila la dejiyey calaa Ibraahim, Nebi Ibraahim korkii diintii xanafiyada ahay iyo suxuftiiba rumaynay, oo Ismaaciil lagu dejiyey wiilkiisii wey diintii Nebi Ibraahim.
Ayaa u diina wa Isxaaq lagu dejiyey, waa wiilkiisii. Diintii Ibraahim baa u diina, wa Yacquub lagu dejiyey, diintii aabayaashii baa u diina, walasbaab ilmihii Yacquub uu dhalay. Wamaa uutiya, kolka wamaa uutiyaad ka garatay wax diin oo la cusbooneeyey Ibraahim ka gadaal, waata Nabiyullaahi Muusa usoo horeysa. Wamaa baanu rumaynay uutiya Muusaa la siiyey oo Tawraada, wa Ciisaa la siiyey oo Injiila, wanabiyuunaanu rumaynay nebiyaashu wixii la siiyey, uutiya nebiyuun nebiyaal dhammaantood wixii la siiyey, min rabbihim iyaga rabbigood xaggii laga siiyey, laa nufariqu annagoo anaan kala bixinayn bayna axadin qof minhum rususha kamida, wa naxnu annaga lahu eebe ayaan muslimuuna u hoggaansanay. Hadday markaa diintii sidaa tahay, waman ruuxa yabtagi dalba hayra alislaam, islaamnimada kayrkeed qofka dalba oo diinan u raadiya oo diinta islaamnimada ee eebba soo dejiyey waxaan ahayn qofka diinnimo u weydiiya, ma u suurageli? Laa, falan yuqbala laga ogolaan maayo minhu xaggiisa, wa huwa isagana fi laakhira maalinta dambe ee aakhiro min alkhaasiriin inta tacabkood ba'day ayuu ka mid yahay. Kayfa waayaaba sideeba yahdillaahu eebba u hanuuninaya qawman dad kafaruu gaaloobay ridadii wey bacda iimaanihim intay alla rumeeyeen gadaasheed dad gaaloobay sida loo hanuuniyaa waa side? Waa adag tahay, laakiin mustaxiil maaha. Oo washahiduu ay qireen ana arasuul rasuulka Muxameda xaqun rasuul eebba soo diray inuu yahay kolkay qireen kadib ridoobay, oo wajaa'ahum ay u timid albayinaatu aayaadkii cadcaddaa. Wallahu macbuudka xaqaa laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday, ulaa'ika kuwa daalimiinta ee ridoobay waa murtadiintii. Jazaauhum abaalgudkoodu waxa wey ana calayhim inay iyaga dushooda ahaato lacnatallah dheeraan raxmad eebba laga dheeraado, waalmalaa'ika malaa'igta inkaarteeda, iyo wannaasi dad ajmaciina dhammaantood yaa u abaalguda, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiihaa lacnada gudaheeda, laa yukhafafu lama fudaydiyo canhum xaggooda alcadaabu lagama fudaydiyo, walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo korto. Wamaca daalika tawbad loo furay ilaah raxmadiisa arag, ila aladiina dad ma ahaane taabuu ka noqday gafafkay galeen iyo riddadii min bacdi daalika intay gafafka galeen gadaasheed, oo wa aslaxuu waxay halleeyeenna hagaajiyey, fa ina allaha macbuudka xaqaa gafuurun alla dembi dhaafa oo raxiimun u naxariisto wey. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey bacda iimaanihim bimuusaa, culamaau lyahuudi wanasaara, culamaau lyahuud arag, kafaruu way gaaloobeen goorma? Bacda iimaanihim bimuusa, iyagoo Muuse iyo Tawreed rumeeyey ayay kufriyeeno can Ciisa walinjiil bay ka kufriyeen, Maxamed iyo Qur-aankii baa yimid, huma ka gadaal isdaaduu waxay kororsadeen kufran gaalnimo bimuxamedin calayhi salaatu wasalaam iyo walqur'aan ay ka kufriyeen. Lan tuqbala kuwa la aqbali maayo tawbatuhum tawbad keenidooda, wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa adaaluuna kuwa baadiyoodaya. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey oo wamaatuu dhintay wahum iyaga oo kufaarun gaalaha, falan yuqbala lama aqbalayo min axadihim qofkood xaggii mil-ul ardi dhulka mugi oo dahabana walow iftadaa hadduu isku furto bihi dahabka dhulka muggi ah. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil wey. Horta xaggee ka keenaya dahab dhul muggi ah? Heli maayo. Oo ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya, wamaa lahum uma sugnaan min naasiriin cadaabka eebba wax uga gargaara. Lan tanaalu gaari maysaan albira samafalid xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan mimaa qaarkii tuxibuuna aada jeceshihiin, wamaa tunfiquu wax alla waxaad bixisaan oo min shayin wax kastaa fa in allaha macbuudka xaqa bihi ka aada bixiseen caliimun weydiin ogyahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, aamanaa rumaynay Ilaahi macbuudka xaqa ayaanu rumaynay. Wamaa baanu rumaynay qur'aanka unsila la dejiyey calaynaa annaga ummatu Muxameda korkanaga lagu dejiyey. Wamaa baan rumaynay unsila la dejiyey calaa Ibraahim, nabi Ibraahim korkiisa lagu dejiyey, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat. Qaws keliya tawe, Ismaaciil iyo Isxaaq Ibraahim baa dhalay, Yacquubna Isxaaq baa dhalay. Alasbaat waa 12 ilmo Yacquub wey, qaws qiimi badan wey. Diintii nebi Ibraahim ayay gidigood wada haysteen oo ka dhaxaysay. Wamaa baanu rumaynay uutiya Muusaa la siiyey min atawraat, wa Ciisaa la siiyey min alinjiil, wannabiyuun nebiyaal dhammaantood la siiyo min rabbihim rabbigood xaggii laga siiyey. Laa nufariqu anagoo aan kala geynayn bayna axadin qof minhum rususha kamida, wa naxnu anaga lahu eebe ayaan muslimuuna u hoggaansanay amran wa nahyan, wuxuuna faraanu yeelay, wuxuu naga reebaanu ka harnay. Hadday markaa diintiisaa tahay, qofka isku dayaa inuu raadiyo diinan taa ahayn suuragaluma aha. Waman axad yabtaqi dalba hayra alislaam, islaamnimada kayrkeed diinan diinnimo u dalba, falan yuqbala laga ogolaan maayo minhu isaga, wa huwa isaguna fi laakhira maalinta qiyaamee dambe gudaheeda khaasirun mid tacabkiiba oo inkaari ku dhacday oo min alkhaasiriin inta tacabkoodba ay kamidow. Murtadiintii baa aada iimaankoodii loo fogeeyey. Kayfa waayaaba sideeba yahdillaahu eebba u hanuuninaya qawman dad kafaruu gaaloobay goorma bacda iimaanihim, alla hadday rumeeyeen ka gadaal dib u gaaloobay, oo washahiduu ay qireen ana arasuula rasuulka Muxameda xaqun inuu yahay rasuul xaqa, oo wajaahum ay u timid albayinaatu mucjizooyin cadcad. Wallaahu macbuudka xaqa laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday. Ulaa'ika kuwa jazaauhum abaalgudkooda waxa wey ana calayhim iyaga korkood inay ahaato lacnatallah dheeraan raxmadeeba laga dheeraado, waalmalaa'ika wa lacnati almalaa'ika malaa'igta habaarkeeda iyo inkaarteeda, iyo wannaasi dad ajmaciina dhammaantood khaalidiina iyagoo ku waari doona fiihaa lacnadaa gudaheeda. Laa yukhafafu lama fudaydiyo canhum xaggooda alcadaab lagama fudaydiyo, walaa hum mana noqdaan yundaruuna kuwa loo sugo ila aladiina dad maahaane taabuu ka noqday waxay gaf galeen min bacdi daalika intay ridoobeen ka gadaal haddana riddadii ka soo noqday oo wa aslaxuu waxay halleeyeen hagaajiyey. Fa in allaha macbuudka xaqa gafuurun alla u dhaafid badan raxiimu u naxariisanayow. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim ay Muuse rumeeyeen ka gadaal yahuud wey, tuma ka gadaal kafaruudan waa biciisa bacda iimaanihim bimuusa. Ina aladiina waxa waa yahuud kafaruu biciisa nabi Ciisiya injiil ka kufriyey bacda iimaanihim bimuusa watawraa, iyagoo Muusiya tawreed rumeeyey bay Ciisiya injiil ka kufriyeen. Sidaasaa nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yimid. Tuma ka gadaal isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo watawraa, iyagoo Muusiya tawreed rumeeyey bay Ciisiya injiil ka kufriyeen. Sidaasaa nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yimid. Tuma ka gadaal isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo bimuxamedin waalqur'aan ay ka kufriyeen. Lan tuqbala la aqbali maayo tawbatuhum iyaga tawbadooda, wa ulaa'ika kuwa hum iyaga addaaluun kuwa baadiyooday wey. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wa hum iyaga oo kufaarun gaala ah falan yuqbala la yeeli maayo minhum min axadihim iyaga qofkood waxaan laga aqbalayn mil-u lardi dhulka muggi oo dahabana walow iftadaa haba isku furta bihi dhulka muggi ha isku furto. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya, wamaa lahum uma sugnaan min naasiriin cadaab eebba wax uga gargaara. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddan markay soo degtay waxaa si dhaba uga faa'iidaystay saxaabi jaliil oo Abu Talxa la yihaa. Aayadda markuu maqlay Ayuu rasuulka u yimid, yaa rasuulallah, ilaah aayaddaanuu kugu soo dejiyey, aniga waxaan maal leeyahayna waxaan u jeclahay beertayda Bayruxa la yidhaah. Bayruxa beer bay ahay timira, masaajidka rasuulka hortiisa ayay ku tiilay, qofka masaajidka gudihiisa ku jira ayaa arkayay, ceel biyo macaan baa ku dhex yiilay. Rasuulka waa geli jiray waana ka cabi jiray. Markaasuu yidhi beertaas yaa waxaan maal leeyahay u jeclahay, iyadii waa sadaqa lilaahi caza wajal. Fadlacha yaa rasuulallah fiima araaka allah, aniga beertii sadaqa idinka tahay, arjuu biraha, samafalkeedii baan alle ka sugayaa, adigaasaad u maamuli taqaanid. Rasuulka markii hore wuu u hambaliyeeyey, wuxuu yidhi daalika maalun raabix aw raa'ix, maal aada u qiimi badan wey. Kalena wuxuu ku biixiyey fajcalhaa fii aqrabaa'ik, waxay ugu qiimi badan tahay qoladan ansaara eed ka dhalatay u qaybi. Kolkaa culamadii ansaar buu u yeeray, Xasaan ibni Thaabit, Ubay ibni Kacab, nimankiibuu u qaybiyey beertii qiimiga badnayd. Qaala tacaala, rabbi wuxuu lan tanaaluu gaari maysaan albira samafalid xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan mimaa kii qaarkii aad tuxibuuna jeceshihiin. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin wax kastaa fa ina allaha macbuudka xaqaa bihi kaad bixiseen caliimun waydiin og yahay, fayujaaziikum calayhi waidinka abaalmarinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr.